Deeqdii raashinka ahayd ee loogu talagalay gobolada Awdal iyo Salel ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Daneey oo qayb ka ah raashin qaybintan ay xukuumaddu bixisay ayaa sharaxaya.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Alxamdulilah, ilahay baa mahadle, ilahay baa mahadle. Walaalayaal, maanta waxaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland. Shirka injireed hadda wuxuu daaran yahay phase-kii koowaad mashruuca tijaabada ahaa oo ay iska kaashadeen raashin qaybinta, oo ay iska kaashadeen guddiga abaaraha ee heer qaran oo oday u yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Maxamed Cali oo Cabdi, iyo hay'adda Daneeye oo ka wakiila hay'adda Dusam. Ayaa maanta waxaan soo dhammaynay labadii gobol ee u horreeyey. Marka gobolkii Salel, alxamdulilah, barasaabka gobolka Salelna aad baan ugu mahadnaqayaa, barasaabka gobolka Awdalna sidoo kale aad baan ugu mahadnaqaynaa, Cabdirashiid Xasan Mataano isna si mugi mug noola shaqeeyey, shirkadda Caamir General Trading Company absolutely iyaguna salkii si habkii habraacii loo mashruuca loogu talagalay bay raaceen, halkii loogu talagelina way gaadhsiiyeen. Hadda phase-ka xiga, insha Allahu tacaala, marka bacda ciidda waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, gobolka Togdheer baan bilaabi doonaa. Marka insha Allah.